Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey wax ka qabashada xaaladda caafimaad darre ee la soo wajahday qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku eedeeyey mid shaqadii qaranka loo igmaday kaga mashquulay shaqo gaara. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Arrin runtii naga fajicisay, arrintaasoo ah geeridii ku timi guddoomiyihii xisbiga ee gobolka Togdheer, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Fu'aad Maxamed Fure, iyo tacsidii aanu ka diray gobolka iyo baaqii dhiilada ahaa ee wixii aanu gobolka ku aragnay gobolka Togdheer runtii aanu ummadda u sheegnay, kaasoo ahaa in gurmad loo sameeyo ama emergency la geliyo gobolka xaaladiisa. Oo runtii annagu wax xaqiiqo ah, annagoo gobolka dhex joogna u hooyanay, guddoomiyahaygii ku aasnay, wareysanay, xogtii doonnay dadkii dhibaatadu ku dhacday ee dhowrka bilood ina soo dhaafay xanuunka gobolka ka jiray, uu ehelkoodii iyo dadkii ay jeclaayeen waxna dhinteen, waxna ay runtii meel adag gaadheen. Annagoo ka dareen celinayna ayaanu si baaqa oo wanaag uu ku jiro runtii ugu diray ummadda reer Somaliland iyo dowladdaba. Baaqaas baaqayagii waxaa ka jawaabay guddoomiyaha, ninka la yidhaahdo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ninka la yidhaahdo Xergeeye. Ninkaasu si runtii yasida oo jees jeesa ayuu uga jawaabay ummaddaas gobolka Togdheer ku nool dhibaatada gaadhay, waxna ehelkoodii ay dhinteen, waxna runtii xanuunkaas ay u jiifaan. Dhibaatadaas wasaaradda caafimaadka ee u qaabilsan ee qaranka Somaliland arrimaha caafimaadka waxa weeye ninkii labaad ama mas-uulkii labaad ee wasaaradda. Waa nin runtii cusbitaal barayfada ku haysta magaalada Hargeysa. Waa nin aan ummadda ka warhaynin, waa nin xilkiisii iyo saacadihii ay xaq ugu lahayd ummaddu inuu u shaqeeyo ugu shaqaysta si khaasa oo dhakhtarkiisa gaarkaa kaga shaqeeya. Waxay ahayd haddaanu ummadda dareenkeeda iyo ummadda dhibaatadeeda aanu ogeyn iyo xaalkeeda aanu ka warhayn, runtii waxay ahayd inuu iska aamuso oo aanu dafirin dhibaatada ummadda reer Somaliland ee waayeelka, dadka jilicsan, caruurta iyo dadka waaweyn iyo cid kastaba leh dhibaatadaa soo gaadhay inaanu dafirin bay ahayd runtii uu iskaga aamuso. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee aanu aragno qof tacsi ka jawaabaya, qof mas-uula qaran sheeganaya oo mas-uul qarana oo tacsi la diray ka jawaabayona ma jirto. Waa markii ugu horreysay aanu maqalo ama ummadda reer Somaliland ay maqasho. Waxaan leeyahay annagu wax xaqiiqaanu ka hadlayno, annagu gobolkaanu tagnay, gobolka wixii ka jiray baanu ka hadalnay. Isagoo halkan jooga Xergeeye, Hargeysa jooga, oo saacadaha yar uu dhakhtarka tago mooyaane inta kale dhakhtarkiisa barefadka a wata, inuu yidhaahdo xanuunka Burco ku dhacay waa xumad yar oo dhaafaysa qofka marka intay ku dhacdo dhaafaysa, oo wax xaaladoo dhimasho ahina kama jirto gobolka. Runtii waa ayaan darro ku dhacday ummadda reer Somaliland ee uu mas-uuliyadda u hayo ninkaas. Waxaan leenahay annagu, ama guddoomiyaha iyagii ha noqoto ama cidda kale u dhimatay ha noqoto, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto ummadda, waanu tacsiyadaynaynaa. Qofka bini aadamka ahi waxa weeye dee wakti buu leeyahay, waa la dhintaa, dhimashadana weliga waynuu soo taagnay. Marka laakiin wax caami dhacaan waa laga dareen celin jiray sida ummadda reer Somaliland ay runtii ay u soo taagneyd intaasoo jeer, waa laga dareen celin jiray. Diyaarado caafimaada la keeni jiray oo dawooyin wada, wasaaradda cid u diri jirtay. Laakiin tani maanta waa tii inoogu horreysay ee xanuunkaa dhowrka bilood gobolka ka jiray uu kaga jawaabo ninkii Labaad ee wasaaradda, maxaan ku dhaha, mas-uuliyadda lahaa uu sidaa jees jeeska uga jawaabo. Waa taarikhday u geli doontaa Xergeeye. Reer Burco iyo reer gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka kor qaado dhibaatadaas. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii u jiifa ee xanuunsanayana Ilaahay ha ka kor qaado, Ilahayna ha ka badbaadiyo ummadda reer Somaliland ee kale ee gobollada kale ku nool. Ilaahay xanuunkaas intaa haynagu dhaafiyo. De waxa weeye intaasaanu anigu saaka maanta aan doonaya inaan runtii aan u sheego ummadda reer Somaliland. Anigaan Xergeeye jawaabtiisa maanta ummadda reer Somaliland baa u jawaabi doonta ee dhegeysatay shalay xaqiiqada iyo waxaa ka jira gobolka Togdheerna og, dadku ka baxeen, dadku ka xanuunsanayaan ayaa u jawaabi doonta. Laakiin inagu waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay mas-uulkaasu wuxuu mutaystay in tallaabo laga qaado. Hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqale arrinta caafimaadka ee jooga Somalilandna waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, arrintaas gobolka wax laga qabto, maadaama wasaaraddeena halkaa marayso. Dee arrinta hay-adaha caalamiga ah baanu ugu baaqaynaa inay runtii arrintaas ay wax ka qabtaan, ay u gurmadaan ummaddaas xanuunkaa. Haddii ummadda reer Somaliland lagu beeriso tidhaahdo waxa u cid sheegayaan waxba kama jiraane, agaasimaha saxsan, dee waa la arki doonaa. Laakiin annagu waxaan leenahay, annagu xaqiiqa baanu ka warranay, annagoo Hargeysa dhex joogna, kamaanaan warramin gobolka Togdheer, ee waxaanu ka warranay annagoo Burco dhexdeeda joogna. Wax xaqiiqa ah bayna ahayd waxaanu ka warranay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland ee xanuunadaas iyo dhibaatadaas ay ku jirto, ee runtii, maxaanku idhaahdaa, dhibaatadaas soo martay dhowrkaa bilood dhibaatada taagnaydna mar labaad iyo mar saddexaad baan uga tacsiyadeynayaa. Ilaahi subxana wa taala haynoo caafiyo wixii dambe xanuunsanaya.